Guddiga madaxa bannaan xuduudaha federaalka muddadii uu jiray wuxuu sameeyey howlo badan sida aan kor ku soo xusnay. Haddana guddigu wuxuu ku shaqaynayaa muddadaas duruufo adag oo horseed oo horena aan idinla wadaagnay, oo ugu muhiimsan yihiin: kow, dhaqaale xumo, taasoo ah miisaaniyadda dowladdu u qoondeysay guddiga iyo habka dhaqaale ee guddigu ku helo beesha caalamka ah ay aada ugu yar tahay inuu ku sameeyo, micnihii shaqadiisa ay aada ugu yar tahay dhaqaalaha guud uu helo, hadday ahaan lahayd midii dowladdu u qoondeysay iyo midda hay'adaha international ka caawiyaanba. Micnihii waa dhaqaale aada u hooseeya oo aan hawshii loo igmaday aan lagu fulin karin. Sidoo kalena waxaa waaye waxaa jira caqabado siyaasadeed ayaa jira, siyaasadahaas oo badana ay tahay siyaasado kolba isfahan waa marar ku dhaca maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhexdoodaba. Taasna ayadana waxaa waye saameyn bay nagu yeelataa. Sidoo kalena waxaa jirta caqabado amni oo taasna micnihii aan wax badan oo faahfaahin idinka usii baahnayn oo idinka dhan ka waraysiin. Haddaba gunaanadkii, guddoomiye, guddoonka iyo golaha shacabkaba dhammaan waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa inay nagu gacan siiyaan qorshaha aan warbixintiisa soo gudbinay sidaan uga miro dhalin lahayn siyaasad iyo dhaqaale ahaanba. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.